Gunners seasonkan camal aan koorna ahayn waa laga la'yahay. Waxaa lagu leeyahay hadda Arteta iyo tiimkiisa 19 gool oo koornada ka yimid ayay dhaliyeen seasonkan ay xaqiijiyeen. Waa sababta loo leeyahay ciddan waaba koorna iyo own goal basay ku xifaaltamayaan. Ayada naftirkeeda barshay rabtaa. Ayada wadadaa isku dayooyin macnaha, laakiin waa keeni la'yihiin. War isboortigii maxaa update-ka fiiri doonaa? Wararkii xalay laga leeyahay Champions League iyo waxyaabihii update-ka ayaan fiirinaynayo. Arteta iyo Arsenal 19, war ninka meeshan waa dhisanayo. 19 gool koornada ka timid Arsenal seasonka ay dhalisay. Hadduu koorna maa waxa dadaaba hal ciyaara waxaa la helaya 14 koorna mana la dhalinayo macnaha. Nimankan koorna waa xaqiijina, laba koorna haddii Arsenal kugu hesho ay cunto, tan saddexaad waaba ku jirtaa, waa midda saddexaad macnaha. Si kasto koorna nimankan waa u fadhisaa sanadkan. Gabriel madaxa ku dhufto, Saliiba ha ku dhufto, Merino ha ku dhufto, balaayo dhan oo wad madaxa meesha jooga macnaha. Hadday soo dhacdhacdana lugaa lagugu dhamaystiraa. Marka waxaa lagu leeyahay Arsenal seasonkan 19 gool oo koornaha ka yimid ayaa xaqiijiyeen oo ay dhaliyeen. Cidda koornada waa ciddan koorna iyo own goal abi seasonkan ku socdaan, koorna own goal, koorna own goal. Taas waxay caddeynaya naadiga inay meel u socoto. War sanadkaana ku dhahay ama hadday horyaal qaadi waayeen Arsenal, koobkan dhaga weynaa xitaa haddii uga hoos bixi kara macquul waaye, waayo unbeaten ay ku socdaan. Haddii mid un ay qaadi waayeen Arsenal ever inay koob qaadayaan, Arteta la buri karaa, asaa biti lahayn, macalinkeena la imaan kara u qaadi kara markaas. Haddii uu sanadkan qaadi waayo waa Arteta macnaha. Sanadkan sanaday ka dhowdahay ma arko. Champions League naadiyaasha ayagaa wareersan, PSG dii qaaday xitaa sanadku waa wareersan tahay. Premier League iska badaa, nimanka City ahayna fiiri. Waxaa lagu leeyahay Bodo waa markii ugu horeysay historyga taariikhda naadi Premier League ah naadigan Bodo la yiraahdo intay isqabtaan tartan Yurub ah inay ka badiyaan. Ever ma dhicin. Man United la soo ciyaareen, war naadi Ingiriis sagaal naadi camal la soo ciyaareen tartamada Yurub, ma dhicin Bodo oo naadi Ingiriis ka socoto intay u baxdo tartamada Yurub inay Bodo badiso, ma dhicin. Waa markii ugu horeysay xalay City ay qabteen, saddex yaal ka kiciyeen. Ayadaaba goolo lagu sii cunaba City afar shan waa la geey kari. Marka rikoor waa ta habeen hore idin dhahay, rikoorkii ahaa 2025 waa soo bilowday, hadda waa lasii jajabooyaa macnaha. 26 taariikh leba la sugoyaaba. Waa markii ugu horreysay Bodo ay garaacdo naadi Ingiriis ka socoto tartan Yurub ah. Bodo aan horta seasonka horaan daawaday Man United ayaga Yurub League buuqooda iyo indha adeegooda iyo seasonkaas inta daawaday aan dhahay meeshaan waxbaa ka soo socdo. Waan fahmi waayebo, indhaha faraha geli, ultima 3-2 ninkii Hojlund ah ku baxsaday. Marka xalay Arteta ninkaan aan yiraahday Guardiola, hadday aragti Guardiola la tumaayo sagaashanka madaxuu xoqaa, madaxaas waa la xoqaale, dhiig waxaa ka baqaa basadaas si loo xoqaa ebele meesha tinku oolinba jir caadiya xoqoosaa macnaha. Qaarkii waa dhammaaday, epidermis, dermis, wixii dhan waa dhammaaday macnaha. Dhiig inuu ka keena umalaya markii dambe. Mbappe xalay wuxuu mar kale berberiyay rikoorkii Cristiano Ronaldo Champions League, lix game, 11 gool. Niyow ninkan markaa fiiriso Champions League hadda lix game oo ciyaaray, 11 gool oo haysta. War rikoorkii hadda ka hor hal xilli ciyaareed dadka ugu goolasha badnaa Champions League Cristiano ahaa oo 16 miya 17 gool miyaa dhaliyay. Kaas waxaan isleeyahay waa barbaray karaa haddii se mucjiso aysan ku dhicin waay oo ma rikoorkaas hadda Champions League waa kulamo waa dhiman yihiin, waa kulamo waa dhiman yihiin. Wareegan kuwaan beri ka soo ciyaara marka laga yimaado 16-ka sideedda hadduu xifaaltamo waay afar gool kale, shan gool kale hadduu dhaliyo waa joogaa. Marka xalay wuxuu berberiyay lagu leeyahay rikoorka Cristiano ee lix game Champions League 11 gool in la dhaliyo ayuu berberiyay. Ninkan asi iyo Haaland rikoor wuxuu u yaaray waa ka jijibinayay macnaha. Weliba Mbappe Haaland Rom oo Premier League Mbappe Real suu u yimid rikooradii Cristiano uu dhigay mid mid u soo afaar gashta macnaha. Hal sano goolasha lagu dhaliyay waa berberiyey, inuu xitaa ka kor maruuro laakiin waa dhici weysay, waa uu berbereeray. Ronaldo xitaa waa kasoo foqday, bareejadaaba iga badan uu taagaya macnaha, rikoorkeyga meesha yaa laga tirtirin hadhow. Haddana kana haddana laga berberiyey oo lix game 11 gool Champions League ah. Mbappe wuxuu leeyahay wixii kale soo xigana hala ii soo sheego, anaa dhammaystiranayo hawshaane. Ogow hadda Mbappaha sanadkan aan daawanayno Mbappe fit ma ahan, xisaabta ku darso. Seasonkan Mbappe dhaawac luu noqday, laba kulan oo maqnaanaha Real kama maaranto, waa lasoo celinaya asoo dhaawac eh, waa sii dhaawac mooye, haddana kulan kale saasuu ku dheelooyaa. Laakiin ninkaanoo form weli still looma jeedo seasonka marka la fiiriyo. Seasonka hore bilowgiisana asaa wareersanaa, kadib uu soo kacay. Ninkii ahaa Ancelotti waxaa lagu leeyahay ninkan waaba Bernabeu father ka yaaba, ninkan kama maqnaado. Xalay ciyaarta waa joogay, waa daawanayay. Markii ciyaarta dhamaatay qolka waxaa la yimid Champions League waxay dhisan yihiin nin ciddaan waxay dadka ku waawaalaan isku waawaalaan wax kale ma ahno. Champions League meeshaan yaalo Ummadda dhan koobkaasaa looga waalaa bis. War 14-tan aa sheegaysiin, horta ani Champions League Real waxaan daawaday, been ma fiicno. Champion ay Real qaadayso aniga waxaan arkay, goobjoog u ahaa kii hadda u dambeeyey, saddexdii xiriirka ahayd, kii kale ka horeeyay Ancelotti, kii anta been ma fiicno. Aan lix champion oo Real Madrid ay qaaday waa daawanay, caadi u daawanay, macnaha aldhahoyaa iyo lama rabaya. Fiiri kii hadda u dambeeyey, saddex xiriirkii ahaa, kii kasii horeeyey shan mata, lix champion, laba Atletico laga qaaday, haa, saddex xiriir ahaayeen halkian. War lix champion oo Real Madrid ay qaaday waa taagnaane. Marka sideedan kale iyo meesha ka imaadeen wabilahi. Ninkii ahaa Hansi Flick wuxuu ku leeyahay ku guuleysiga Champions League cid walbo ayaa haminayso, cid walbo ayaa ku riyoonayso ku leeyahay. Waa hamiga ama rajada qof walba inuu kula guuleysto Champions League. Weliba wuxuu kusii leeyahay qof walba oo hadda waqtigan jooga Barcelona aad buu ugu riyoonayaa ku leeyahay ku guuleysiga Champions League. War cidda Champions League ka dhinteen waayahanba Champions League ma arkin, ciilahaayo koobka meel ay ka keenaan ay la'yihiin. War intay fiiriyeen waa laga haystaa, intay fiiriyeen waa laga haystaa, waa yaabiyiin cidan. Marka waxaa lagu leeyahay, Hansi Flick wuxuu leeyahay qof walba Barcelona joogo, xitaa aniga, xitaa playerada, xitaa staffka, wuxuu ku leeyahay riyadooda waa ku guuleysiga Champions League. Cidan koobkaasa lagu cilciiloyaano, waxaan kala loo fududeeyey, adduunkan kale loo soo fududeeyey, xagga laakiin lagu haysta ayagana. Laakiin wuxuu leeyahay waan dadaali doonaa, waan dagaalami doonaa ilaa dhammaadka seasonkan si aan ugu guuleysano Champions League. Sanadka hore ka dhaweyd Intera idin sasabatay, ayadaa meel ka geli weyseen, hadda sanad kale waaye la arki doonay. Laakiin wuxuu leeyahay aad baan maaragtay ugu faraxsanaan lahayn haddii ay noqon lahayd sanadkeena. War sanadkii hore final haddii tegi lahaayeen PSG waa la xisaabtami lahaa, anisa aaminsana. Laakiin intana final u dirteen waa lagu raaxaystay. Vini xalay wuxuu booska labaad ka soo galay assistiga Champions League Real Madrid historyga. Cristiano Ronaldo ayaa taariikhda ah ninka ugu caawinta badan Champions League Real Madrid iyo ninka ugu goolasha badan tartankaba, 31 assist ayuu haystaa. Vini hadda wuxuu soo marayaa 29 assist. Ronaldo inuu ka sar marayo shaki ma leh, sababtoo ah intaan dhiman the Champions League Vini gool maba caawinayo ma la dhihi karo. Benzema ayuu xal booska kala baxay oo isagana 27 caawin haystay. Marka hadda 29 caawin uu haystaa, wuxuu geli doonaa taariikhda ninka ugu caawinta badan Champions League Real Madrid haddii uu sameeyo saddex caawin oo kale. Waa seasonkan uu gaari karaa haddii uusan dhaawacmin. Marka xalay booska labaad ayuu soo galay. War record walbaan ku dhahay oo Ronaldo Real u yaalay in lasoo gabagabeeya loo socdaa, ilaa hal midaa la gabagabay karin aan aaminsanahay. Taasna waxa waaye minallahi wixii ka qoran ma ku darin ani. Waa record gool dhalintiisa 400 iyo oloo haysta macnaha. Taas xooga way adkaan kartaa, laakiin waxaa yariiskan kale caawintan iyo Champions League hal xilli ciyaareed in laga dhaliyo 16 gool iyo waxaas ilmo faraq oo gool dhalis leh oo mana soo wada baxeen, waxaas waa la gaari karaa. Mbappe baad 11 kugu soo haysto adoo meel kale gaarinba, ay laba gool, laba gool, laba gool soo dhalinaya waa joogaa, lix game u ciyaaray. Marka rikoorkaasaa haysan kartaa adi, kaasaa kugu dheer, kaasaa ku dhegay, anaa ku dhahayo. Laakiin waxyaabahan kale yariiskan waa laga daba keeni karaa. Xitaa xalay waxaa lagu leeyahay Vini wuxuu noqday, fiiri, UEFA Champions League xidigaha Brazil ee goolasha ugu badan ka dhaliyo, goolasha ugu badan Champions League xidigaha Brazil ka dhaliyo. Fiiri, booska labaad uu kasoo galay oo Rivaldo 27 gool ayuu ka dhaliyey. Iska daa, Neymar ayaa ah ninka ugu badan Brazil Champions League goolasha ugu badan ka dhaliyey, 43 gool uu ka dhaliyey. Kaka 30 gool uu ka dhaliyey, halka Vini isagana 30 gool uu ka dhaliyey UEFA Champions League. Waa xidigaha Brazil ee goolasha ugu badan ka dhaliyey Champions League waay. Rivaldo waaba ka yaryahay, 27 haysta, iska dhaaf. Hadda wuxuu berberiyey Kaka. Neymar ayaa u dhiman oo 43 gool ka dhaliyey Champions League, 13 gool ayaa kaga dhiman. Haddii 13 gool uu gaaro Champions League Vini wuxuu noqon doonaa xidiga keliya ee Brazil ee goolasha ugu badan ka dhaliyey UEFA Champions League. Rikoorkaasna wuu gaarin karaa hadduu maaragtay isaga waxna ogolaado, waxna waa la ogolaan karaa. Markaas waxna ogolaado maxaan ka wadaa? Ninkan niyo inuu baasaa dhib ku ah, wuu soo galgalaa, wuu soo galgalaa, waa cantuuga. Kubadda la baasi karo waa cantuuga. Xalay hadda gool u dhashtay, alaab kale oo Mbappe uu sii karay wuu shuuday. Copenhagen waxaa lagu leeyahay waa unbeaten afartii ciyaar u dambe ee saddexdii ciyaar u dambeysay. Weliba xitaa fiiri, toddobadii game u dambeysay Champions League ay ciyaareen, afar ka mid ah unbeaten yihiin, saddex la garaacay. Marka Nimankan form ay ku jiraan ayaga xitaa hadda 3-2 Alkmaar ay kusoo dhufteen, 3-2 markale Villarreal. Xal Napoli oo Talyaaniga shubka ah ayay 1-1 la galeen. Marka weliba ayagoo red card qaatay, Tomori gool ka dhaliyay, Cambio red card qaateen, ay haddana Cambio dambe barbareeyeen. Larson mamida dhahan arkay, 1-1 ay la galeen. Hal dhibic oo muhiim ah adoo red card qabtid, away tahay, wax weyn waay. Marka xalay iyagana waxaa lagu leeyahay saddex jeer, yani kulankii saddexaad oo xiriir ayuu ahaa oo unbeaten ay yihiin Champions League. Ninkii ahaa Alvaro Arbeloa wuxuu ku leeyahay waxyaabaha xal uu soo bandhigay Vini iyo kubaduu ciyaaray iyo kalsoonida xalay uu dheelay iyo sida jamaahiirta Madrid xalay Bernabeu ay ugu raaxaysteen waa wax aan ka filayo, ku leeyahay, mar walba inuu sii joogteeyo. Aad baan ugu faraxsanahay in xalay kalsoonidiisa shakhsiyadeed ay usoo laabato Vini. Waxaana aaminsanahay, ku leeyahay, intaan iyo in ka badanba ninkaa inay ku duugan yihiin. Franco Mastantuono wuxuu noqday xidigii labaad ee historyga taariikhda Argentine ah ee isagoo da'yar ah gool ka dhalay UEFA Champions League markii laga yimaado Messi. Messi ayaa 18 jir iyo 4 bilood isagoo jira Champions League goolkiisa ugu horreeyay ka dhaliyay. Mastantuonona xalay 18 jir iyo 5 bilood isagoo ah ayuu ka dhaliyay Champions League goolkiisa ugu horreeyay, taasoo la micno ah xidigii labaad ee Argentine ugu da'da yaraa ee Champions League gool ka dhaliyo ayuu noqday Franco Mastantuono markii laga yimaado Lionel Messi oo kan koowaad ah. Marka waxa waaye hore iska soo daba dhacayo marka Messi aa lagu sheegaya macnaa cunugan ha Argentine oo maaragtay aan ilaa hadda wax laga la'yahay. Waxaa ka arkaan Garnacho, Enzo Fernandez fiir form waaye. War Lautaro Martinez kan lacaynaya xitaa waa roon yahay, difaac waa iska tiirina, waa ku dhacaa halaas dadka qaar laga helin. Laakiin Argentine oo weli wax bara la'aan Garnacho ka arkay. Si kasta Manchester United waa waanise, Chelsea waa joogaa, keed waa arkay ninkaas meeshaas macnaha si kasta looga la'yahay. Waryaa ka waran hadda macalinkan 4-3-3dan dheelaya, Carrick oo yimid, Garnacho hadduu kusii joogi lahaa ka waran? Garabkiisa cadaa loo deeli lahaa, xagga adaa iskale, xagga waxaa iskale la dhihi lahaa ninkii ahaa ama Diallo, Diish waxaa iskale Cunha, afka hore Mbeumo iska tuur, Bruno soo cusub Mainoo. War ninkii asaaba wax bara laga karin waa Martinelli camal waaye, hoosaa la fiirinaa. Waa war kubadda markaa qabatid wejigaaga ha furnaado horta. Vini fiiri, markuu qabto wejigiis waa furan yahay, markuu waayo dad soo xaroonaya difaacan uu mashquulina halaas waa lasoo galaa, laakiin dadkiina wuu keena asaguna ridaa marmarka qaar, taasaa fashil ah. Laakiin waxaa la alaabta Mbappe siinayo kale ka caawinayay toobay ahayd. Marka Mastantuono isagana rikoorkaas xalay laga diiwaangeliyey. War Champions League wararkaas updateska ahaayo, bal kulamada kale caawa jiran dib baa usoo falanqeyn doonaa. War subax wanaagsan.